Marka xiga, maanta inaan joogno baarlamaanka 10aad oo aan u doodayno matalaadda Muqdisho, iyadaaba waxay noqon doontaa taariikh qormayso oo reer Muqdishona abaal ay nooga hayn doonaan. Markaan u soo noqdo Muqdisho, in maalinkii labaad laga hadlayo waxay caddayn cad u tahay ama markhaati u tahay in Muqdisho la wada leeyahay. Dhammaanteenna aan la jecel lahay Muqdisho wanaag iyo horumar iyo matalaad iyo ka badan inay hesho. Waxaan ogsoonahay markii aqalka sare lasoo dhisayay in Muqdisho laga tagay. Tirada hadda lasoo sheegay saaxiibada iyo tiro ka badanna ay u mudan tahay magdhow, laakiin waxaa muhiim ah waddada loo maraya inaan isla ogaano. Waxaan rabaa inaan halkan cod dheer ku sheego, Muqdisho waxaa ku nool dadka ugu badan ee Soomaali ay dulmisay ayaa soo wada cararay, waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Soomaali oo idil halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan rabnaa naftirkeed in cadaaladda loo maraayo iyo waxa loo maraayo oo idil in halkan la yidhaha Muqdisho intaasi hala siiyo ama gobolka Banaadir, iyadoo aan waxba la ysaga dhihin, iyadaaba waxay bilow u tahay cadaalad darada. Mudane guddoomiye iyo guddiga, waxaan rabaa cod dheer aan kaga codsanayaa dadka aan matalo ee Muqdisho ugu tirada badan ee halkan jooga, waxay dalbanayaan cadaalad. Waxay cod dheerna ku leeyihiin, anna halkan aan kaga sheegayaa in cadaalad loo sameeyo. Xisaab horaa lagu qalday, xisaabaad horaa lagu gowracay, marnabana kama soo horjeysan doonaan. Waxaana diyaar u nahay wax walba oo magaalada Muqdisho la siinayo inaan bilaa shuruud garab istaagno, laakiin cadaalad inay dhankiina ay ku maqan tahay. Waana mahadsantihin.